Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertay daawanaysa intii dhegeysanaysa la-aantiin buu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa dhibaatadii loo geystay gabadhii lagu dilay South B oo xogo dheeraada kasoo baxaya, ayadoona la sheegayo in la baaray kaamirada CCTV camera. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan idinla wadaago ee soo dhawaada. Haddii se tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa meydkeeda laga helay hotel ku yaala South B, ayadoona nin Kenyaan ahaa ama madow ahaa uu gabadhaasi dhibaateeyey sida la sheegay, maadaama ay ku wada hooyeen hal qol, qolkaasoo ay ka kireysteen hotelkaasi. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato CCTV camera waxa ay duubtay iyo waxyaabihii xogihii ay soo saareen ciidamada. Bal marka hore ila daawo. Saad u jeedeed, waxaa la furayaa qolkii ay ku jireen, ayadoona ay duubtay kaamirada qarsoon. Balse aan sii wadno muuqaalka.
Maydka Farxiye Axmed oo 35 sano jir Soomaali ah ayay laamaha ammaanka ee booliiska Kenya ka soo saareen mid ka mid a xaafadaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda South B, mid ka mida guryaha kirada ee xaafadaas oo loo yaqaano Fuata Nyayo Guest House. Habeenkii Axadda 31-dii Agoosto 2025 ayay Farxiyo oo la socotay nin madow ah oo lagu magacaabo Jalsiya Mwangi, sidoo oo kalena loo garan ogyahay Mijiiji, ay halkan wada seexdeen. Haddaba barnaamijkanna waxaan kugula wadaagi doonaa dhacdada murugada leh ee halkan ka dhacday, ninka madowga ah lacagtii uu bixiyey ka hor inta aan qolka laga kirayn, yay ahayd ciddii ugu horreysay ee meydka gabadha aragta, jirkeeda maxaa lagu arkay, miyaa gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay ama ah tuhmanaha ugu horreeya ee kiiska, ma shirqool ayuu ahaa kiiskan? Dhammaanba warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa macluumaadka aad uga baahan tahay xilli qoyskii ay ka soo jeeday haweeneydan ay murugo la daalaadhacayaan, iyada oo markaasina meydkeeda ay la wareegeen laamaha ammaanku. Barnaamijkeenna waxaan kugula wadaagi doonaa cidda dhacdadan ugu hor aragtay, sida uu ninku ku baxsaday iyo saacadda loo malaynayo inuu shakhsigani baxsaday. Soo dhowaada dhammaantiin, aynu ku bilowno. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaa xilligan waxa ay wajahayaan markaasi dhacdo lagu sheegay inay ceeb ku tahay isirka Soomaalida. Si walbaba laamaha ammaanka ayaa baaris ku haya, iyada oo markaasi la baarayo sida uu kiisku u dhacay. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Gabadha magaceedu waa Farxiye Axmed, 35 sano jir, asal ahaan Soomaali ah. Goobta kiisku ka dhacayna waa guriga loo yaqaano Fuata Nyayo Guest House, ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Sida aad la wada socotaan, Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay u badan yihiin inay degaan xaafadda Islii, South B, South C iyo sidoo kale xaafado ay ka mid tahay Kilimani. Dhacdadan waxay dhacday habeenkii Axadda 31-dii Agoosto 2025. Farxiyo waxa ay wada socdeen ninka lagu magacaabo Chelsea Mwangi. Saacaddu markay ahayd 11-kii oo habeynimo, ama sida dadka Soomaaliya jooga u yaqaanaan 5-tii saaco oo habeynimo, ayay kiraysteen qolka number 1, halkaas oo ninka madowga ah uu bixiyey lacag 400 oo shilin Kenyaan ah, taas oo u dhiganta $3. Subaxnimadii Isniinta 1-da Sebteembar 2025, haweeneyda guryaha nadiifisa ama guriga nadiifinaysay oo loo yaqaano Rabika Mora ayaa aragtay qolka albaabka oo furan. Marka ay gashayna waxay ku aragtay Farxiyo oo sariirta saaran, meyd ah, dhiigna uu ka soo baxayo afka iyo sanka. Mulkiilihii hoteelka Ayaa waxa uu si deg deg ah markaasi u howlgeliyey ama u wacay booliiska, iyagoo imaadeen goobta. Waxaana booliisku ay goobtii ku arkeen meydka haweeneyda oo uu ka muuqda dhaawacyo dhabarka iyo madaxa laga gaarsiiyey. Goobta waxa ay booliisku bilaabeen inay obi qoraan iyada oo sawiradii iyo dukumentiyadiiba laga qaaday oo booliisku ay qaateen. Meydkeediina waxaa loo qaaday Nairobi Funeral Home, goobta lagu hayo meydadka oo booliisku ay u xilsaaran yihiin. Haddaba booliisku waxa ay daba joogaan ninka loo yaqaana Chelsea Mwangi, sida oo kalena loo garan ogyahay Michichi, kaas oo baxsaday. Booliiskuna waxa ay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan raadin iyo boodgoob isaga ah, iyagoo u arka ninkan inuu yahay eedeysanaha ugu horeeya ee dilka Farxiyo. Dhacdadan ayaa waxay u muuqataa kiis dil qorshaysan ama khilaaf ka dhacay qolka. Sababta weli lama shaacin, sida oo kalena laamaha ammaanka ayaa go'aamin doona sababta dhabta ah ee geerida. Eedeysanaha loo yaqaano Mwangi waa qofka ugu weyn ee hadda booliisku ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan. Haddaba Soomaalidu waxa ay ku badan yihiin Nairobi, xaafadaha sida Eastleigh, South C, South B, Pangani iyo Islii. Haweenka Soomaalida, gaar ahaan kuwa da'da dhexe, waxaa badanaa lagu arkaa ganacsiga, waxbarashada ama nolosha qoyska. Dhacdadan waxay bulshada ku ridaysaa cabsi iyo sumcad dhaawac oo soo gaaray haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya, maxaa yeelay waxay muujinaysaa halista ka timaada xiriirada qarsoon ee ragga ajanabiga ah iyo khatarta amni ee ka dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa xilligan in qoysaska Soomaaliyeed ay arrintan u arkaan cayb qoys iyo ceeb dhaqan, taas oo sii adkaynaysa in kiiskan baaris qoto dheer lagu sameeyo. Dhacdadan waxay dhaawici kartaa sumcadda Soomaalida ku nool ee Nairobi, waxaana lagu tilmaami karaa markaasi iyaga dhexdooda Soomaalidu in sumcad weyn oo sumcaddii dumarka Soomaaliyeed ay dhaawac ku tahay in markaasi hablaha Soomaaliyeed aysan qoysaskoodu ka warqabin cidda ay xiriirada la leeyihiin, sida oo kalena markaasi cidda ay la socdaan ama la sheekaysanayaan. Farxiyo waxay astaan u noqon.
Saad u jeedaanba, dadka ku dhaqan Nairobi, khaasatan Soomaalida, ha ka digtoonaadaan waxyaabaha falalka arxandarada ah ee naftooda ay ku haligayaan. Bal fiiri hadda gabadhan ninkan say u aamintay iyo waxa ku dhacay waa kaaf iyo kala dheeri. Muuqaalka intaasaa kusoo koobaya, asxaabta. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.